Waftiga sharafta leh ee halkaa noogu yimid, wasiirkii koowaad ee u horreeyey een weliba ugu baahida badnayn weeyaan.
Waa wasiirkii u horreeyey ee yimid degmadan Allay Baday, waan ku mahadinaynaa.
Insha Allah, kolley baahiyaha laga wada dhawaajiyey, wax alla wixii aan ka qaban karayo waan ka qabanayaa.
Waxaa maanta degmada Allay Baday kormeer shaqo ku soo maray wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Xuseen. Ugu horeyn waxaa wafdiga wasiirka degmada Allay Baday kusoo dhaweey maamulka dowladda hoose degmada Allay Baday oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Allay Baday, Mowlid Shanqadh. Wasiirka caafimaadka ayaa soo indheindheeyay xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Allay Baday. Guntiyo gunaanadkii odayaashii maamulka degmada Allay Baday ayaa wasiirka ka codsaday in degmada Allay Baday yeelato dhakhtar caafimaad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Allay Baday. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmo 34 sannadood aan dhakhtar caafimaad lahayn. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmo baahi weyn u qabtay dhakhtar caafimaad. Maanta Ilaahay baa ku keenay.
Waxaan wasiirka ka codsanaa, se hore loo sheegay, odayaashu u sheegeen, inaanay degmadu dhakhtar lahayn. Waana waxaan ku mahadinayna, aan ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Waa wasiirkii u horreeyey ee yimid degmadan Allay Baday, waan ku mahadinaynaa.
Degmadeena dhakhtar ma laha. Waxa maanta ugu baahi badan ee aanu doonayna waa dhakhtar. In noo dhigtaan dhakhtarkaasoo noo dhammaystirtaan oo degmada Albi ay dhakhtar hesho. Halkaa waxaa ka cad haweenkaa faraha badan halkaa soo buuxiyey baahida dhakhtarnimee taalla halkaasi ogyihiin.
Ta ugu weyn ee mu'da iyo madharaarida ugu weynina waxa weeyaan, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo dhagax dhigto dhakhtarkii weynaa ee degmada Allay Baday. Wasiirkii ku suntanaa noqo degmada Allay Baday dhakhtarnimadeeda. Waxaan leenahay wasiirkii ku suntanaa noqo. Waan kugu soo dhawaynaynaa, waan ku aqbalaynaa, waan ku ajiibaynaa. Maanta waxaa jirta, waxaan rabnaa xukuumaddii adaa nooga yimide inaad naga gaarsiiso baahida dadweynaha ee halkan taalla.
Dowladdaaduna waa dowladdii waxqabadka iyo wadajirka ummadda. Waxaan rajaynaynaa in baahida ay bulshadu idiin sheegatay aada si muddo kooban ah ku hirgelin doontaan. Waan idinka filaynaa inaad hirgelin doontaan. Rajada fiican aanu qabnaana waxa weeye, mar hadduu wasiirku ugu horreeyey noo yimiday, wasiirada dambe waxqabadkuna inoo iman doonaan. Wasiirkana waa wasiirkii waxqabadka iyo caafimaadka. Markaa waxaan rajaynaynaa, wasiir, kusoo dhow degmada Allay Baday.
Annagu waxaan leenahay halkan Allay Baday ku yaalla waxa weeyaan xarun caafimaad, waa health center, cusbitaal maaha. Health centerna sidaynu ognahay waxa weeye waxay cover garaysaa primary health care-ka, wixii asaasiyaadka, xanuunada asaasiyaadka ee bulshada.
Wasiirka keliya ee intaa 12-kaa bilood ee xukuumaddu jirtay ee full ministeriga ah ee ina soo maray arrintii xidhinta iyo xusbitaalkeedii inuu dhammaystiro, in Allay Baday oo ah meesha deegaanka ballaadhan ee intaa leega oo la sheegay maanta baahida loo qabo, qof kastaala uu sheegay in ay u baahi qabto, waxa marka laga tago biyaha abaarta ee xaaladda ah, marka laga taga iyo waddada, waxa ugu muhiimsanee kale u baahan tahay waa cisbitaal isku dhammaystiran. Inuu kaana inoo dhagax dhigi doono ayaan insha Allah ka rajaynaynaa, malahayga iyo filahayga sida ay tahay.
Ugu sameeyo oo maad aragtay la ballaariyo, dhakhtar caadiya laga dhigo si ummadda ugu adeego. Taa waan idinka ballan qaadayaa. Iminkana wixii kale u baahan tahay oo xagga shaqaalaha iyo adeega caafimaadka, wixii payroll aan ku dari karayna waan ku daraynaa insha Allah. Adeega caafimaadka wixii dhimana insha Allah report buuxaan qaadanaynaa, siday tahay baan uga hawlgelaynaa. Dee adduunku isku tashi buu u guuray oo maad aragtay dadkaas markay iminka ay isku tashadeen dee meel weyn bay dhiseen. Marka maadaamay dee dadaaleen dhiseen, xukuumaddiina waxaa looga baahan yahay inay mas-uuliyaddii qaadato oo shaqaalihii la keeno, dawooyinkii iyo qalabkii caafimaadkana la keeno. Iminka annaga taas waajibaadkaasana saaran insha Allah. Hawshiina waan ku jiraa, waan keenaynaa qalabkii iyo shaqaalihiiba, waan halkaa waan soo camiri doonaa, horeyna waan ka furi doonaa insha Allah.